Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Cabdilaahi Faarax, madaxa xafiiska dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan joognaa waxa weeyaan maanta garoonkii Daroor Stadium oo uu tartanku ka socday muddo dhowr iyo toban cisho ah. Tartankii 11-ka degme ee gobolka Jarar ayaa maanta waxaa loo joogaa ciyaartii gebagabada oo ay isugu yimaadeen finalkii degmada Awaare iyo degmada Ararso, oo imika ay xogay daqiiqadii ka dhiman yihiin. Marka degmooyinkii kale adugu midba meelay ku hadhayba way hadheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan kolley waa adugu mar haddii tartankii gobolku uu ku soo dhammaaday nabadgelyo, muhiimaddu waa taas, nabadgelyo iyo guul ayuu ku soo dhammaaday. Sidoo kale garoonka oo muddo dhismihiisu noo socday ayaa ah garoon tartankii ugu horreeyey hadda laga qabtay, kaasoo ah ka degmahaan annaga nooleh ahmiyad weyn xagga.